Ninka Garxajiska sheeganaya gubaya meeshiisow, horta halkaaga soog, waynu isgaranaynaa. Taada ka soo bilow. 94 tii ka dhacday ka dhici mayso nin dambe. Dowladdu tii 94-kii maaha, way ka xoog roontay. FBI bay leedahay, CID bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, ta Maraykankay leehertay. Garxajiska ninka ii sheeganaya intaasoo gobol buu joogaa. Burco markaan taga martaanahay, Ceerigaaba markaan tagana martaanahay. Waayo waagii baryaba Garxajis waana laynaga xishoonaya. Innagoo Garxajisa waynaynu qoraalka qornay inteenaad joogto maanta ayna warra nalaga qabto. Khaladkaa hore u gashay inaad xasuusato marka khaladkii halkii taagan yahay ayaa loo baahan yahay. 94-kii halkan waxaa ka dhacay waa la ogaa. Dadka ma ninkii magaalo kaleu ku qaxay lahaa mise qoladii reer Hargeysa ciddee doonta ha noqotee, magaalo kaleu ku qaxa ninkii lahaa carruurtiisa halkiisu u geystay. Waxaanu ku dagaalanay aqaladii reer Hargeysa isna jiingadii inay ka goostaan, oon 70 iyo dhowr nin baanu ku xidhnoo jiinkadaa goosanaya oon reer Hargeysana ahayn. Waxaan leeyahay, war tii khaladkii shalay ta dhacay reer Hargeyso hortu ayaa isu keentay, aynu inagu carruurtii meelaynu dhigno weyne, Balligubadliyo Salaxley iyo Gibilayna qaadi waayeene, horta caqligeennu ha shaqeeyo. Reer hebelnimo adoon doon, reer Hargeysanimo doon. Hargeysana waxaa loogu soo lugo ayaan idiin sheegayaa ee rasaastan raggana sheegay in loogu soo iibsanayaa muddo dheer. Hargeysa wax reer Hargeysana miyaa aragteen? Anuun baa jiray, keligay keligay un baa sheegan jiray. Waase wax Ilaahay lagu maadiyo haddaa saakiintiinan isu timaadeen. Anigoo xildhibaana inaan ima xildhibaan baata maxaad ugu tegaysaa baa yidhi. Waa qasab baan ku yidhi inaan tago. Yaanu xildhibaanay anigu, yaanu caaqile kuwan anu waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa haddii la waa nina xildhibaan siin maayo. Waxaan leeyahay, wararta khaladkii 94-kii idin soo maray ee dadka idinka reebay, hadday maaliyadda tahay iyo hadday dhallinyaradii ku dhimatay tahay iyo haddii odayaashii ku dhintay tahay iyo haddii dumarkii ku dhintay tahay, wararta khaladkii shalay wax ka barta. Dhibkii weli reer Hargeysa oo idinkama hadhin, laakiin waa ilowsantihin. Goortana reer hebelnimo Garxajiska ninka ii sheeganaya intaasoo gobol buu joogaa. Burco markaan taga martaanahay, Ceerigaaba markaan tagana martaanahay. Waxaan leeyahay, war kanaan leeyahay, waxaan dheerahay dadka oo saaka isugu haya keena reer Hargeysa haddaanu nahay inaanu halkan nabadgelyadeeda ilaashanno. Dowladda inaanaan nabadgelyadeeda u daba fadhino, dowladda nabadgelyadeeda inaanu ku hogaaminno, shacabka nabadgelyadeeda inaanaan ka doonine inay annaga nagu daba socdaan. Kii nagu daba socon waayan inaanu joogin ayaa la doonayaa. Waxaa magaalada inagaga dhaxaysaa waar magaaladana camirnaato oo dadku isugu yimaado, jiniya isiba yimaado, waanu isla ogollay, ilaa waalidiinta ayaa isla oggolay. Laakiin ninkii dukaankiisa haysanaya iyo ninkii daartiisa haysanaya hadduu xasarad ku daro ma kama yeelayno, wuu iska tegaya ninkaan reer Hargeysa hayn. Dib dambena carruurtayda meel aanu dhigno u geyn aanu u dhigano garan waayi mayno. Halkaasay noo oolaysa. Ninka Garxajiska sheeganaya gubaya meeshiisow, horta halkaaga soog, waynu isgaranaynaa. Taada ka soo bilow. Waa annagoo reer Hargeysa waxaanu leenahay dhammaantayo nin walaba taada soo gub, taayada gubi mayside. 94 tii ka dhacday ka dhici mayso nin dambe. Dowladdu tii 94-kii maaha, way ka xoog roontay. FBI bay leedahay, CID bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, ta Maraykankay leehertay. Adduunyada jaraa'idka haddaydan akhrisanayn waxaa laga yaabay intelligencekeeda Somaliland ayaa isu sheegtay Afrika iyo Carabiba. Waxaan idin leeyahay, ma aha tii hore nin laga baryaya ma jira, waa lagaa warwareegaya, waa la iska day inaydan meel fog gaarsiisnayn ayaa laogay. Waayo waagii baryaba Garxajis waana laynaga xishoonaya. Innagoo Garxajisa waynaynu qoraalka qornay inteenaad joogto maanta ayna warra nalaga qabto halkan arrinta. Waxa kaloo dembi ah, war Garxajis meelu ku shiray miyuu jiray? Aynu nin guddaynu samaysanay, Garxajis ha shiro guddaa samaysay miyay jirta? War ceeb maalin walba qaadan mayno, eed qaadan mayno. Tii 94 iyo khasaare 94 baa layn saaray, waa laynama war baddaa laynagu dari maanta. Waxaan leeyahay, qoraan qoran maxkamadda aan geyno ha caddeey. Ninka Garxajiska sheeganaya gubaya meeshiisow, horta halkaaga soog, waynu isgaranaynaa. Taada ka soo bilow. 94 tii ka dhacday ka dhici mayso nin dambe. Dowladdu tii 94-kii maaha, way ka xoog roontay. FBI bay leedahay, CID bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, ta Maraykankay leehertay. Garxajiska ninka ii sheeganaya intaasoo gobol buu joogaa. Burco markaan taga martaanahay, Ceerigaaba markaan tagana martaanahay. Waayo waagii baryaba Garxajis waana laynaga xishoonaya. Innagoo Garxajisa waynaynu qoraalka qornay inteenaad joogto maanta ayna warra nalaga qabto. Khaladkaa hore u gashay inaad xasuusato marka khaladkii halkii taagan yahay ayaa loo baahan yahay. 94-kii halkan waxaa ka dhacay waa la ogaa.
Dadka ma ninkii magaalo kaleu ku qaxay lahaa, mise qoladii reer Hargeysa ciddee doonta ha noqotee, magaalo kaleu ku qaxa ninkii lahaa carruurtiisa halkiisu buu geystay. Waxaanu ku dagaalanay aqaladii reer Hargeysa sida jiinkadii inay ka goostaan, oon 70 iyo dhowr nin baanu ku xidhnoo jiinkadaa goosanaya oon reer Hargeysana ahayn. Waxaan leeyahay, war tii khaladkii shalay ta dhacay reer Hargeyso horta ayaa isu keentay, aynu inagu carruurtii meelaynu dhigno weyne, Balligubadliyo Salaxley iyo Gibiilayna qaadi waayeen. Horta caqligeennu ha shaqeeyo. Reer hebelnimo adoon doon, reer Hargeysanimo doon. Hargeysana waxaa loogu soo lugo ayaan idiin sheegayaa ee rasaastan raggana sheegay in loogu soo iibsanayaa muddo dheer Hargeysa. Wax reer Hargeysana miyaa aragteen? Anuun baa jiray, keligay un baa sheegan jiray. Waase wax Ilaahay lagu maadiyo haddaa saakiintiinan isu timaadeen. Anigoo xildhibaana inaan ima xildhibaan baata maxaad ugu tegaysaa baa yidhi. Waa qasab baan ku yidhi inaan tago. Yaanu xildhibaanay anugu, yaanu caaqile kuwan anu waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa haddii la waa nina xildhibaan siin maayo. Waxaan leeyahay, wararta khaladkii 94-kii idin soo maray ee dadka idinka reebay, hadday maaliyadda tahay iyo hadday dhallinyaradii ku dhimatay tahay iyo haddii odayaashii ku dhintay tahay iyo haddii dumarkii ku dhintay tahay, wararta khaladkii shalay wax ka barta. Dhibkii weli reer Hargeysa oo idinkama hadhin, laakiin waa ilowsantihin. Goortana reer hebelnimo Garxajiska ninka ii sheeganaya intaasoo gobol buu joogaa. Burco markaan taga martaanahay, Ceerigaaba markaan tagana martaanahay. Waxaan leeyahay, war kanaan leeyahay, waxaan dheerahay dadka oo saaka isugu haya keena reer Hargeysa haddaanu nahay inaanu halkan nabadgelyadeeda ilaashanno, dowladda inaanaan nabadgelyadeeda u daba fadhino, dowladda nabadgelyadeeda inaanu ku hogaaminno, shacabka nabadgelyadeeda inaanaan ka doonine inay annaga nagu daba socdaan. Kii nagu daba socon waayaan inaanu joogin ayaa la doonayaa. Waxaa magaalada inagaga dhexaysaa waar magaaladana camirnaato oo dadku isugu yimaado, jiniya isiba yimaado, waanu isla ogollay, ilaa waalidiinta ayaa isla ogolay. Laakiin ninkii dukaankiisa haysanaya iyo ninkii daartiisa haysanaya hadduu xasarad ku daro ma kama yeelayno, wuu iska tegaya ninkaan reer Hargeysa hayn. Dib dambena carruurtayda meel aanu dhigno u geyn aanu u dhigano garan waayi mayno, halkaasay noo oolaysa. Ninka Garxajiska sheeganaya gubaya meeshiisow, horta halkaaga soog, waynu isgaranaynaa, taada ka soo bilow. Waa annagoo reer Hargeysa waxaanu leenahay dhammaantayo nin walaba taada soo gub, taayada gubi mayside. 94 tii ka dhacday ka dhici mayso nin dambe. Dowladdu tii 94-kii maaha, way ka xoog roontay. FBI bay leedahay, CID bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, ta Maraykankay leehertay. Adduunyada jaraa'idka haddaydan akhrisanayn waxaa laga yaabay intelligencekeeda Somaliland ayaa isu sheegtay Afrika iyo Carabiba. Waxaan idin leeyahay, ma aha tii hore, nin laga baryaya ma jira, waa lagaa warwareegaya, waa la iska day inaydan meel fog gaarsiisnayn ayaa loogi. Waayo waagii baryaba Garxajis waana laynaga xishoonaya innagoo Garxajis waynaynu qoraalka qornay inteenaad joogto maanta ayna warna nalaga qabto halkan arrintan. Waxa kaloo dembi ah, war Garxajis meelu ku shiray miyuu jiray? Aynu nin guddaynu samaysanay, Garxajis ha shiro guddaa samaysay miyay jirta? War ceeb maalin walba qaadan mayno, eed qaadan mayno. Tii 94 iyo khasaare 94 baa layn saaray, waa laynama war baddaa laynagu dari maanta. Waxaan leeyahay, qoraan intaynu qorno maxkamadda aan geyno, ha caddeeyo.